Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raw onion waa basasha qeedhin, basasha qeedhin oo salaada hore ee subaxii qofku uu ku quraacdo oo sideeda u cunaa. Ma waxa ay meesha ka saartaa bakteriyada leeha H. pylori ee xanuunka gaastariga iyo stomach ulcerska inagu sababta, ee caloosha diirka ka qaata, ee xanuunka gaaska ama xanuunka gaastariga bulsho ahaan aynu u naqaano sababta gaas calooleedka? Ilo caafimaad oo se laakiin aan accuracy fiican iyo reliable sources aan lahayn ayaa waxa ay runtii meelo badan ku baahinayaan in bakteriyadaas ay dili karto qofkoo cabbitaan ka dhigta basasha koob, hal koob subax kasta quraacda ka hor oo basala caba, cabbitaan laga sameeyey, ama hal xabo oo basala isticmaala, in bakteriyadaas uu ku dili karo, bakteriyadaasina caloosha ay ka dhimanayso oo sidaas ay qofkii uu kaga bogsanayo. Se laakiin kuwan ilahan laga soo xiganaya arrintani ilo reliable ahoo laysku hadlayn karo ama la odhan ku yimi research scientific ah oo si caadiya loo xaqiijiyey maaha. Waa arrin dhakhaatiirta soo daliishanayaa ay u sababeynayaan dhowr qodob, inay si dhakhaatiir tradition ahoo dhakhaatiirta inta badan xilliyadii hore dadka daweyn jiray ay ku daweeyeen oo ku bogsaday way soo daliishanayaan. Waxay kaloo soo daliishanayaan qoladan caafimaadkii qoraysa basasha haddii subaxii la isticmaalo inay bakteriyada gaaska sababta ay dilayso, inay dad iyagu qaatay oo lagu tijaabiyey ay kaga bogsadeen. Sidoo kale waxay soo daliishanayaan inay basashu ay leedahay antibacterium ama antimicrobial la ka awood badan oo dili karta ama la dagaalami karta bakteriyada leh H. pylori, oo markaas si toosa inhibit ku samayn karta ama eliminate ku samayn karta oo baabi'in karta. Haddii kale oo qofku aanu si fiican basasha u isticmaalinna, muddo badan uu relief dareemayo oo markaas uu xanuunkii bakteriyadii ay ka shiikhayso ama hibernate waxa la yidhaaha ay samaynayso, bakteriyadii ay shuuqayso oo sidii wax dhintay camal ay noqonayso, oo sidaa qofkii ku raysanayo muddo badan xanuunkii uu kaga raysanayo. Se laakiin ilahani ila scientific researcher ama si dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin ma aha ilaha tibaaxaya in basashoo salaada hore la isticmaalaa lagu guulaysanayo bakteriyada caloosha gasha ee leha H. pylori ee sababta xanuunka gaaska ee gaar ahaan stomach ulcerka in ay dilayso ama meesha ay ka saarayso. Intaasaan kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.